Jazahu Allahu khayran. Su-aasha ku xigta, sheekh, ma bannaan tahay inaad jihaad aado waalidka aan ogolaanin jihaadka ka socda Suuriya?
Alxamdu lilah. Waxa weeye awalan nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkii weydiiyey jihaad baa laygu qoray buu yidhi, ma u bixi karaa? Wuxuu ku weydiiyey nebigu calayhi salatu wasalaam, laba waalid ma leedahay? Wuxuu yidhi haa. Wuxuu yidhi fa fiihimaa fajaahid, iyaga u jihaad buu yidhi. Halkaasna waxaa laga qaatay in aanu qofku aadi karin jihaad oo cahdigii nebiga calayhi salatu wasalaam ah oo waajibay oo lagu qoray oo lagu amray inaanu aadi karin haddaan waalidiintu u idmin. Marka nas weeye sariix ah, nas sariix ah wey. Naskaa sariixa ah marka ee jihaad baa cayinmay oo meel heblaayo ka cayinmay looma jebin karo. Taas waa qodob koowaad. Ee waxaan leeyahay dhalinyarada, waalidiintiin idin la-aantood meelna ha uga bixinina. Xataa talabulcilmi ma aadi karti, iska dhaaf jihaad, biduuni idnihima, idinkooda la-aantood hana fududaysanin. Wawasayna alinsaana biwaalidayh, labada waalidoo lagu faray xaggeed uga tegi. Midda kale, shirkiga ama cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku xejiyey waalidiinta oo xisaabto. Wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-a. Soo cibaadadii Ilahay ma Ilaahay caabuda, ha u shariik yeelinina. Maxaa ku xiga? Wa bilwaalidayni ixsaana. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ila iyaahu. Maxaa ku xiga? Wa bilwaalidayni ixsaana. Ya cibaadadii Ilaahay bay mar walba ku xigtaa, kuma xigto. Waaya, taas haddaan ka soo gudubno, culimada ayaa waxay yidhaahdeen jihaadku waa laba nooc: jihaad dalab iyo jihaad cayni. Jihaad dalab waa markii muslimiintu dhulkooda intay ka duulaan iyagu duulaan tagaan oo dhulkaana ku duulaan. Jihaadka ama difaac baa la yidhaha. Kan kaleeto oo cayniga ah ama jihaadka dafciga ahna waa markay gaaladu soo duusho. Jihaadu dafcigu waa markay soo duusho gaaladu oo dadka muslimiinta iska difaacayaan. Dalabkuna waa markay iyagu aadayaan dhulkii gaalada. Waxay yidhahdeen haddii dhulka muslimiinta lasoo galo oo lasoo weeraro, dadka muslimiinta ayoo meeshaa jooga markaas difaac baa ku waajibaya, oo markaa idin la-aantu cayn markuu noqdo jihaad fardu cayn waxa weeye markaa idinku looma baahanayo ayay yidhahdeen. Waxaa meesha yaalla marka hadduu noqdo cayni, horta goormu cayni noqonaya? Xaggeese lagu dejinayaa? Yuuse ku waajibayaa? Cayni hadduu noqdo, jihaad fardu cayn hadduu noqdo, yuu ku waajibayaa? Ma sida hadda dadka qaarkood ay yidhaahdeenba oo adduunka dadka muslimiinta ayoo jooga oo dhan fardu cayn buu ku yahay? Bimacnaa waxa weeye marka qof muslima oo meel jooga kaleeto markaas looma baahnaba. Masaalixda muslimiinta iyo dhulka ay degan yihiin oo dhan dhammaantood waa inay dagaal u baxaan. Taasuna mid weligeed dhacdayna ma aha, mid dhicaysana ma aha, mid saxiixana ma aha inuu dadka adduunka joogo dhan oo muslimiinta maanta cayn ku yahay. Waxa weeye cayntu meesha dadkaas jooga ama dalkaas jooga buu ku yahay fardu cayn. Imaamu Shaafici ama madhabka Shaaficiga waxay yidhaahdaan dadka kusoo xiga masaafatu qasri dadka u jira hadday iyagu kafayn waayaan dadka u jira salaada inta lagu gaabiyo ayuu haddana ku waajibaya, ayuu haddana ku waajibaya. Hadduu iyaga markaa gaari waayo, kuwa ku xiga oo masaafada salaada u xiga, saasuu ku soconaya. Laakiin nin jooga ama waddan kale oo jooga kumaan kun oo kilomitir oo iyagu howlo kale ku jira, inay howlahoodii iyo noloshoodii iyo iyagu kasoo tagaan ama soo faaruqiyaan dacwadii ay hayeen ama diintii ay hayeen ama waajibaadkii islaamka kale oo ay hayeen, oo ay ka mid ahayd waalidiinta, oo ay ka mid ahayd masaalixda, oo ay ka mid ahayd dacwada, oo ay ka mid ahayd diinta, oo ay ka mid ahayd fidinteeda, oo ay ka mid ahayd dhiqidda muslimiinta, cidina ma oran, culimaduna ma oran, sharciga islaamkana kuma jirto, fuqahada kitaabkeedana kuma jirto. Waxaa soo haray xaggee baa la oranayaa markaas waa jihaado, waa in la aadaa oo waa fardu cayn? Jihaadka Suuriya ma la isku waafaqsan yahay inuu yahay fardu cayn? Culimo badan waa yidhaahdeen nacam, culimo badani waa yidhaahdeen Suuriya.
Laakiin haddiiba ay noqoto xataa jihaad uu noqdo, ma lagu baahan yahay adiga? Ma kugu waajibay adiga? Yaa kugu waajibiyey? Sidaa niri dadka meeshaa jooga hadduuba waajibo, dadka meeshaas jooga ku waajibaya. Midda labaad waa arrin ay ku jirto hadal haddiiba la isku haysto. Culimada qaar baan ogolayn, qaar baan arkahayn daliilkooda inay leeyihin. Waana masale fiqiya, masale dhalinyarada iyo carruurta iyo ay maaragtay ka ftoodaan ma aha. Masaa'il nawaasila way masaa-isha, masaa'il culimo u taal wey, maa masale adiga kuu taal. Adigu intaad iska iftooto ama internetka waraaqa laguu soo geliyo lagu yidhahdo xamaaso gooso, adigoo aan waxba lagaa ogeyn, maxaad xaqiijinaysaa? Halkanaad ka tagtay wiil yar oo ka tegay aabbihiis iyo hooyadiis iyo masaalixdiisii iyo reerkiisi iyo carruurtiisii oo dayacan oo gaalo dhex joogu ka tegay. Muxuu soo kordhiyey ninkaas? Maxama soo kordhiyey. Marka mas'alada markaynu ka eegno dhinacyo badan, wax saxiixa ma noqonayso inuu qofku intuu iska safro oo yidhaahdo Suuriyaan aadaya, meel heblaan aadayaaye. Mayo dhalinyarada yaan laydin waalin, yaan laydin waalin. Qaacido iyo fuqahadeeda aan la garanayn oo culimadii islaamka aan ahayn, run baan idiin sheegaya, iyo idin waalin. Waa fuqahaa majhuuliin aan cidna garanayn. Ummaddu culimay leedahay, iyaguna internet mugdiya. Abu fulaan yaa yidhi, Abu fulaan Alqacqac, Abu fulaan Alansaari. Yuu yahay Abu fulaan Alqacqac Alansaari? Annagu waa naqaanaa Sheekh Cabdilcasiis bin Baaz bin Cabdilcasiis bin Baaz, waa naqaanaa Sheekh Maxamed Naasirudiin Alalbani, waa naqaana Sheekh Maxamed ibn Cuthaymin, waa naqaana Sheekh fulaan Shariif Cabdinuur, waa naqaana Sheekh fulaan fulaan, waa naqaana. Culimada annaga wax soo bartaan ka qaadanayna cilmiga. Yuu yahay fulaan Abu fulaan Abu fulaan Abu fulaan Alansaari? Ii sheeg yuu yahay, xaggee joogaa? Midda labaad, ma jinni baa mase waa insi? Horta isagu ma muuqdaba, maba muuqdaba, lamama arkaba. Yaa ku ogeysiiyey internetka inuu jinni yahay soo galay, shaydaan inuu yahay isu soo ekeysiiye caalim yaa kuu sheegay? Midda kale, qof aan la garanayn meel cilmiga ka keenay iyo cidda soo taskiyeysay iyo ummadda muslimkaayo ogolaatay uu caalimka u ahaa baad wax ka qaadanaysaa. Meel mugdiya intaad sanduuq yaroo hortaada jooga yaa la furto ayaa waxaa leeda caalimka qaatay fatwa caawa go'aan baan ku gaaraya. Ayu junuunin haada? Junuunkaas muxuu yahay? So waalidaas maxay taasaad waxaad leedahay islaam baa wax kugu qabanaya. Islaamku waa open. Caalam alislaami culimuu leeyahay, mana waayin culimo. Culimada caalam alislaami oo dhanna waxay noqotay kuwa dowlada u shaqeeya. Waa caqligaaga iyo shaydaankaas meesha ka soo hadlaya wuxuu kuu sheegay. Caalam islaami fuquhu leeyahay, culimuu leeyahay, Hay'at Kibaar Alculamaa Sacuudiya ayay leedahay, Hay'at Alazhar waxay leedahay, Lajnat Alfatwa, culimo cilmiga ku gaamiro la yaqaano bay leedahay. Majmac Alfiqh Alislaami 57 dowladood oo muslima culimadeeda cilmiga ku raasakhay baa mushaarikiin ku ah. Majmac Raabitat Alcaalam Alislaami 60 dowladood oo muslimiin ah iyo jamciyaad ahliya oo muslimiin aqaliyaad ah ama muslimiinta Oroba iyo America ayaa ku jira. Waxaasoo culimo ah waxaad leedahay waxay u shaqeeyaan gaalo baa lagugu sheekeeyey, waxay u shaqeeyaan isticmaalkay u shaqeeyaan, jihaad ma rabaan baa lagugu sheekeeyey. Marka maadigoo shalay dhashay baa jihaadka rabaa? Maandhow shalaa dhalatay waa la shubi jiray bay yidhahaan Soomaalida. Shalaa dhalataye waa la shubi jiray. Dacwada waa lagaaga horreeyey, diinta waa lagaaga naxdin badan yahay, waa lagaaga qiiro badan yahay. Ninna ugama qiiro badnin diinta adigoo shalay dhashay. Ilaahay dadka mu'miniinta ah aadaab buu u dejiyey. Kuwa gadaal ka yimi oo iimaankoodu gadaal u ahaa, kuwii ka horreeyey way ka dambeeyaan, waana u duceeyaan. Waaladiina jaauu min bacdihim, akhri aayadda suuratu Alxashr, akhri. Waaladiina jaauu min bacdihim yaquuluuna, maxay dhahaan? Rabbana kfir lana, haye, waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Maxay tahay ikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan? Fasir. Walaalahaya iimaanka nooga horreeyey. Qofka iimaanka kaaga horreeyey 50 sano adigoo aan dhalan buu Ilaahay usoo cibaadaysanayay, diintiisana rahaa oo uu ku ciraysta. Ixtiraam buu kaa mudan yahay, qadarin buu kaa mudan yahay. Iimaanka iyo islaamkana isagaa kaaga dhow caqliga haddii la yidhaahdo. Xataa Ugamana qiiro badnid qofka cumrigiisa ku bixiyey, qofka xabsiga u galay, qofka u dhibaatooday. Adigoo shalay dhashay ugama badnid, ugama qiiro badnid islaamka, ugama xanuun badnid. Yaan lagu waalin marka, yaan lagu waalin. Waxaan waxba ahayn yaan wax lagugu sheegin, waxaan jihaad ahayn yaan jihaad beena lagugu sheegin. Qaacida meelay adduunka islaamka buuq iyo waraar iyo dhallinyaradii muslimiinta inay muslimiinta isku qarxiyaan waxaan ahayn ma ka haysaa? Meelay dowlad ka taageen islaam ma haysa? Meelay islaam ka sallaxeen ma haysa? Shareeca islaam meelay ku xukumeen ma haysa? Xagee ku xukumeen ii sheeg. Ciraaq, Afghanistan, Masar, Jazaa'ir, Libiya, xaggee geey ii sheeg. Inay culimo dilaan, muslimiin isku qarxiyaan, muslimiin baabi'iyaan, gaalo kusoo hogaamiyaan, wax kale ma haysaa? Natiijo kale ma haysaa? Sheeg haddaa natiijo kale hayso. Ma jirto. Yaan lagu waalin marka, dhalinyaro, yaan laydin waalin. Cilmigaana wuxuu leeyahay culimo, diintan waxay leedahay culimo. Kitaab iyo sunno ayaa loo raacaa, kitaab iyo sunno iyo siiradii salafka ayaa loo raacaa. Culimo ayaana laga qaataa. Culimada laga qaadanayana culimo Alla ka cabsi leh oo cilmiga bartay oo culimadoodii taskiyaysay oo ummaddu u oggolaatay inay culimo u yihiin oo cilmiga ka qaateen oo cilmigooda la arkay oo lagu intifaacay. Kuwaas way culimadu. Ee ma aha nin kastoo cilmi iska sheegta ama shaatiga culimada gashada.